Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axbaabii fillaah, xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, ku salli xabiibkaaga haddaad rabti shafeecadiisa yowmulqiyaamaha. Wuxuu noo sheegay laba kelmadood oo aad u waaweyn. Allahu akbar. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kalimataan, laba kelmadood, khafiifataani cala allisaan, oo carabka ku fudud, kuma dhibayaan. Haddaad bas saaran tahay, haddaad tareen saaran tahay, haddaad lugaynaysid, haddaad guriga joogtid, haddaad masjidka joogtid, kuma dhibayaan labadaa kelmadood haddaad ku celcelisid, sababtoo carabka way u fudud yihiin. Allahu akbar. Thaqiilataani fi lmiisaan, miisaankana ku culus. Had iyo jeer mar walba waxa aan raadinaa camal ama hadal miisaanka noo culusaynaya. Haddaba waa kan hadalkii, waa labadan kelmadood miisaankay kuu culusaynaya yowma qiyaamaha. Miisaankaagu hadduu culusaado, ila aljanna. Hadduu muxuu ahaa miisaankaagu uu laciifo oo muxuu ahaa yaraadana, Allahu aclam meesha aad tegaysid. Markaa nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi miisaankana way ku culus yihiin. Waxaa labadaas sii dheerba xabiibataani ila araxmaan, xagga Ilaahay waa laga jecel yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay. Allahu akbar. Mar walba waxaan raadinaa camal uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, hadal oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Talow labadaa kelmadood waa kuwe? Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Ku celceli, carabka way ku fudud yihiine. Ku celceli, miisaanka way culusaynayaane. Ku celceli, xagga Raxmaanka waa laga jecel yahay oo Ilaahay wuu jecel yahay. Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Ku celceli. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.